200 qofood ayaa wax ku gaareen, 57 qofoodna way ay ku dhimatay oo iskugu jiraan dad waaweyn iyo caruurbo. Dhacdadan xanuunka badan ma geysan qolo argagixisaa, mana ahan wax rabaaniya ee waxaa geystay. Janalka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, faloogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aad u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaashin Ziyo idin leen waa caafimaad qaba. Meel walbo dunida aa ka joogtaan waxaan idin rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada. Please and please, waxaan idinka codsanayaa si diirana dad fara badan oo subscribe ii ahayn oo haddana i daawado, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Aan gudgalno sheekadeena. 2009-kii xaafad lagu magacaabo Lajaharaa ee dalka Kuwait, xaafadaas oo markii dambe loogu magac daray xaafadda agoonta. Xaafadaas qisada ugu yaabka badan ee ka dhacday ayaa waxa ay ahayd gabar lagu magacaabo Nasra, 24 jira, seegeeda oo lagu magacaabo Saayid oo asigana 36 jira. Waxay isku dhaleen laba caruurood oo wiil iyo gabar. Guri walbo mashaakil wa uu ka dhacaa. Qaarkood ayaa waxa ay ku saleeyaan xataa buuqa faraha badan jaceyl. Qaarkood waxa ay ku saleeyaan gurigan kheelada badan aakhirkiisa in uu u burburo. Laakiinse familkan xoogaa way ay ka duunaayeen. Duunaashadaas ayaa dhanka Nasra loogu badnaay. Nasra ayaa waxa ay ahayd gurigeeda buuq yar hadduu ka dhaco way ay la carareen, waxayna ula tegay familkeeda, khaasatan hooyadeed oo xilligaas u dhoweyd. Wax walba oo dhaco way ay la soo socodsiineen. Kadib markay buuqeedii iyo mashaakilkii yaraa oo guriga ka jira familkeeda ay la wadaagto, familkii ayaa haddana waxay noqonayaan kuwo Nasra soo diraan. Nasro ayadoo markii horeba xoogaa khalaaf meeshii kula tagtay ay waxay ula soo laabanaysaa ayadoo cabursan aad iyo aad u buuxdo. Kadib hooyadii waxay u soo sheegtay ay haddana mar labaad waxay kala duldhacaysaa seegeeda. Seegeeda asoo arrintaas iskaaga jiray, mararka qaar xataa ee maalmo ka maqnaa jirtay inay iska tagto guriga familkeeda ayay iska soo maqnaanaysaa. Tii ayuu markii dambe u dulqaada waayey. Kadibna wuxuu sameeyey gabar kale ayuu doontay, reerkiisa ayaa u dooneen. Kadib wuxuu samaystay doonasho. Nasrataas way u dulqaada weysay, ayadoo taa ka caraysan ayaa haddana waxay samey jireen gabdhaha asay la dhasheen. Mar walba waxay sawir kasoo qaadi jireen gabadha cusub ee la doonay iyo walaalkooda. Sawirkaas ay waxay dib ugu soo diri jireen Nasra. Nasra ayadoo taas ka xanaaqsan ayay ninkeeda waxay ku tiri, hadda doono shalay arrintu ku eg tahay, laakiinse haddii aad isku daydid in aad gabadhaas guursato waa aad ka shalaynay, labadiinaba dhulka hoostiisaa neegelinaa. Laakiin ase hadalkeeda waxba uuma kasoo qaadin, wuxuu is yiri waa naag maseersan, wuuna kasii socday. Maalintan oo ah 2009-ka ayaa waxaa dhacday, sida aawada ogtiin khaliijyada waxay sameeyaan in arooska meel bannaan ay iskugu imaadaan, gaaryadooda iska dhigtaan, anteenana ay xirtaan, anteenadaas dhexdeeda ay ka dhigtaanbo qasri. Maalintan oo mugdiga oo ummadda la laayeyna ay Nasro ku fikirtay, maanta soo arooskiisa maahan, balantaada oofi. Shaydaan ayaa haddana garab kusoo siiyey. Waxay soo qaadatay 4 caag ama 4 jirgaan oo basiina. Kadibna waxay timid bartii anteenada ka taagneyd oo dadkii faraha badnaayna ee iskugu imaadeen, caruur, dad waaweyn, dumar iyo ragba, meeshaas oo farxad iyo alalaas iyo carab dhow ka jiro. Laakiinse Nasra waxaasay dheg ma aysan u dhigeynin, ma ahayn tu waxaas maqasho. Waxay samaysay bar.
Ayay kusoo bilbishay basiinkii. Qaarkood ayaa arkay, laakiin waxay ku fikireen in ay kaftamayso, ay rabto in arooskan ay bandow ka dhigto ama la joojiyo gebi ahaan. Dheg jalaq looma siinin oo leesmaba dhihinbo dhibkan ayay geysanaysaa. Kadib baabuurtii meesha tiilay agaarahooda xataa way ay ku shubtay basiinkii. Joornaalayna soo qaadatay, taraqayna ku shiday, dabkiina way ay qabasiisay. Ilbiriqsi gudaheeda ayay wax walba isku bedeleen. Dadkii gudaha ku jirana banaanka way usoo bixi waayeen, kuwa banaanka joogina gudaha way u geli waayeen. Dabkii ayaa wuxu uu noqday mid ilbiriqsi gudaheeda isku qabsado. Dhulkii dhan wuxuu noqday meel qaacdo iyo meel holacdo. Gabaaridii ayaa gaaray dabkii, ayagana basiin ayay ku shaqeeyaan badankooda. Kuwaas ayaaba samada sii galay. Dibka badanaa ayaga ayaa saa-idiyey. Isla bartaas ayaa waxaa ku geeriyooday 57 qofood, 200 ku dhowaadna way ay ku dhaawacmeen. Nasra waagii ayaa ku baryay, ma aysan islahayn sidaan waxyeel, laakiinse tala faro way ay ka baxday. Isla meeshii ayaa waxaa soo gaaray dabdemis. Dabdemiskaas ayaa haddana uu ka gaari waayay in uu damiyo, saacado badan ayuu qaatay. Dhimashada faraha badan ayaa taas sabab u noqotay. Sayid iyo gabadhii uu guursanayaybo ayagoo bad qaba ayaa bartaa laga soo badbaadiyey oo waxba ma aysa gaarin. Nasra oo arrinta meeshaas ka dhacday way ay ka xumaatay. Kadib ayada ayaa gacanteeda isku salimtay ama isdhiibtay. Isla waqtigaas booliiska markay u tagtay ayay qiratay. Waxay tiri aniga sidatan dhan inay dhacaysa ma u maleyneynin, intii dadkan dhan la dhammaanayana ma u maleyneynin. Sanadka markuu ahaa 2010kii Nasro diltoogasho ayaa lagu xukumay. Waa arrin aada u xanuun badan. Horta qofka dumarka marka uu maseersan yahay, shaydaanna oo lasii jiro, wax fikrad ma qaadanayo. Xataa haddii qofkaas la waaniyo, la dhaho waxaan waa ku qaldan tahay, ma sadaqayso ilaa waxay ayada ay u baahan tahay. Aniga ra'yigayga horta dadkaas dhan dhinteen waa aan ka xumahay, oo yacni qof dhiig islaameed rabo ma jiro, laakiinse falka ee ku dhaqaaqa oo ahay in ay maalintaas arooska bandow ay ka dhigto oo ay ila saxneyd. Adiga ra'yigaaga waa aad soo dhiibi kartaa, xur ayaa u tahay. Haddii aad tahay gabar maseer badan, kumadigan kaa arko. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe idhaahdo, sababtoo ah dad fara badan ayaa jiro idaawado haddana aan subscribe u saarnayn. Please subscribe dheh channelka. Haddaad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo, channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuusoo gaaro wax walba ee Zio soo dhigto. Walaasha Zio kule dunida waa wax yar ee gaaban, isxisaabi intaan lagu xisaabin ka hor. Bye bye.